Habeen wanaagsan, halkani waa warbaahinta 77 iyo barnaamijkeenii arrimaha caafimaadka oo aynu kaga hadlayno cudurkan coronavirus oo fara badan ku haya caalamka, gaar ahaan dalka Maraykanka, khaas ahaan magaalada Minneapolis oo iyagu ay Soomaalidu ugu badan yihiin. Waxaana caawa warbaahinta 77 martino ku ah Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan xildhibaanada gobolka Minnesota. Waxaynuna wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo ku saabsan arrimaha caafimaadka ee gobolkaasi, gaar ahaan coronavirus. Saad la socotaana, tan iyo xilligii uu dilaacay cudurka coronavirus dalka Maraykanka, kiisaska dadka uu soo ridanayo caabuqaasi aad bay u tiro badanayaan, dhimashaduna aad bay u tiro badanaysaa. Maalin kastana waxaa lasoo saarayaa shuruuc iyo qawaaniin loogu talagalay in lagu yareeyo, kuwaasoo kasoo fulaya dhinaca caafimaadka iyo dhinaca maamulkaba, dadka Soomaaliyeedna looga baahaya inay hoggaansamaan. Haddaba caawa waxaa sharaf noo ah in uu waktigiisi qaaliga nala wadaagay Xildhibaan Maxamuud Nuur oo isagu wax badan nala wadaagi doonaa ku saabsan arrimahaas. Xildhibaan, kusoo dhawow marka hore warbaahinta 77.
Aad iyo aad baan iga mahad celinayaa warbaahinta 77. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Xilliga keen isugu dambeeya waxa ay noo joogtay gaar ahaan gobolka Minnesota dadka cudurka uu soo ritayna ahaayeen 137. Isla habeenkaas aynu wada hadlaynana qofkii ugu horeeyey gobolkaas ayaa dhintay. Maxaa naga dambeeyey? Bal xaaladda maxaa kusoo kordhay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ugu warhaysaan, maalin walba dad baa kusoo kordhayay gobolka Minnesota. Sidaan hadda tirada u hayno, 10 baa ku geeriyootay, 10 qof, ilaa 12 bay hadda maraysaa maanta haddii lagu daro. Tiradana waxay ka badneed $600, 600 oo qof. Waxaa meesha maaragtay xanuunsan 56 qof, 24 ka midna waxay ku jiraan ICU day ku jiraan. Sidaas darteed tirada kor bay u socotaa, khaasatan 629 qof waxay u badan yihiin degmada Hennepin County oo aan degannahay Soomaalida, khaasan ahaan Minneapolis ay ka tirsantay. Taas waxa waaye guud ahaan waad ka warhaysaan dunida oo dhan, ilaa maaragtay haddii lagu daro New York iyo 3000 iyo gogo inay hadda maraysay tirada dadka ku geeriyooday ama u geeriyooday COVID-19 ama coronavirus
dalka Maraykanka gudihiisa.
Dalka Maraykanka, haa. Markaad fiirisid waxaa u badan New York baa u badan, tiradana kor bay u socotaa. Ma ahan mid oo haddeertaan lasoo afjaray oo sidaan u ognahay Spain iyo Talyaaniga waxaa waaye isbuuci ilaa 800 oo qof baa u geeriyoodaa coronavirus.
Iyada oo ay dhibaatadaas oo ay xawliga ay arkayno ay ku socoto, dadka soo ridanaya faafitaankiisuba wuxuu ku socdo, dhanka kalena kolley tallaabooyin looga hortagaya ayaa la qaadaya. Maxay tahay tallaabooyinka hadda ilaa iyo iminka la qaaday si cudurkaas faafitaankiisa loo yareeyo, gaar ahaan gobolka aad joogto, Minnesota?
Runtii gobernatoraha Tim Walz wuxuu ku dhawaaqay bandow oo maalintii afaraad baan hadda maraynaa, Sabtida ay bilaabatay. Bandowgaas waxaa loogu talagalay ma ahan dadka inay guryaxda iska fadhiyaan, laakiin in taxadar dheeraad la sameeyo oo dadka la kala fogeeyo. Qofkii u baahan inuu soo adeeg suuq u aado waa loo ogol yahay, laakiin mar walba waa inaad taxgelisaa in dad kala fogaadaan oo lix tilaabo ku dhowaad. Macnaheedu waxaa waaye faafitaanka aad buu maaragtay ugu faafay dunida oo dhan. Maraykankan waa sidaan u sheegay 180, 190,000 iska leh ay hadda maraysaa. Taasi tan waxay muujinaysaa gobolka Minnesota dadaalkii badnaa ay soo mareen baa maaragtay hadda kala fogeysay cudurka. Ulajeedada ma aha in laga hortagi karo cudurkan oo soo galay magaalada. Waxaa weeye qalabkii loogu talagalay isbitaaladii iyo wakti si ay ku heli lahaayeen baa waxaa la siinayaa opportunity ama maaragtay fursad oo xilli dheer ah oo wixii isu diyaarin lahaayeen, dadkan la kala fogeyn lahaa. Bandowgaasayto Sabtida bilaawda wuxuu dhammaanayaa April 10-keeda. Dhowr gobol oo Maraykankana mar hore ku dhawaaqeen, dunida oo dhanna waad ka warhaysaa, meel walbana waa lagu dhawaaqay bandowgaas. Markii horeba China markay kasoo bilaabatay, taasi bay aad u taxgeliyeen waana la dagaalameen arrintan. Maaragtay wax weyn bay ka qabteen. Ma aha wadamada maaragtay Yurubka iyo meelaha kale oo taxadar dheeraad sameynin. Dhibaatada hadda maaragtay meeshay marayso waad ka warhaysaan. Markii ugu horreysay waay.
Qof oo maaragtay Soomaaliyeed oo cunug yar oo 13 jir oo Ingiriiska ah oo asagoo maaragtay xanuunsaneyn cudurkan hadda COVID-19 u geeriyooday. Waxaan u malaynaya shalay ama maanta bay ahayd. Waa qofkii da-da ugu yaraa oo Ingiriiska ama UK-ga u geeriyooday COVID-19.
Maxamed Nuur, sida aad sheegtay, kiisaska ugu badan gobolka Minnesota waxay ugu badan yihiin Hennepin County, oo u malaynayo inay tahay meesha Soomaalidu ay ugu badan tahay. Ka Soomaali ahaan markii aad fiiriseen, maxaa ugu badiyey? Maxay sababtu tahay? Taxadirkooda yar ma dadkaa ku badan? Maxay tahay sababta loo aaneynayo?
Sababta ugu horeysa waxaa waaye degmooyinka Hennepin County waxay ka kooban yihiin maaragtay magaalada la degan yahay oo Minneapolis oo kale, oo ilaa 500,000 oo qof ay degan tahay. Shantii boqol waa dadka maaragtay shaqeynaya, waa working class oo dad badan baa degan. Countyga Hennepin County waxaa kamid ah countiyada Maraykanka oo dadka badan ay degan yihiin. Sidaa darteed waxaa waaye mar walba waxaa laga helaa countiyada dadka badan loosoo dadka ay u imaadaan shaqo iyo waxyaalo badan loogu imaado oo magaalada ku taalo. Goboladaas iyo maaragtay meel walba aad fiirisid, degmooyinka ama countiyada bay ugu badan yihiin dadka ay ugu badan yihiin. Taas waxaa waaye waxaan lamid nahay New York oo dad badan ku nool. Sababta dadka markay ku bataan, shaqadii iyo dadkii markay ku badan yihiin, distanceka la sheegaya in la kala fogaado, taas waa adkaanaysaa. Cudurkana si deg deg buu ku faafi karaa. Dad masaakiin badan baa degan, dad badan oo waayeel baa degan oo maaragtay lagu hayo goobaha seniorka. Sidaas darteed cudurkii wuxuu ku badan yahay mar walba meesha dadka ay ku badan yihiin.
Waa gartay, laakiin ka siyaasi ahaan, maadaama aad siyaasi tahay, cudurka marka uu kasoo bilowday dalka Shiinaha ilaa uu soo gaaray Yurub, ma kula tahay in marka hore aada loo yaraystay lana yasay ama la sahashaday oo hadda sidii duufaantii uu soo jabay oo aan difaac adag laga gelin?
Xaqiiqdii waa runta. Markii hore loo baahnaa maaragtay difaac in laga galo, inkastoo la eedeynayo China. Waxa weye markaad fiirisid nidaamka ay ku shaqeeyaan dowladaha oo Yurubka iyo Maraykanka iyo kuwa maaragtay horumarka gaaray, caafimaadka systemka ay haystaan bay islahaayeen baad uga badbaadi kartaan. Laakiin hadda waxaa muuqataa system kastaad haysatid, coronavirus ma kala garanayo taajir iyo maskiin ama qof kaloo maaragtay midabkiisa madow yahay iyo meeshaad kasoo jeedada iyo diintaada, waxaas oo dhan ma garanayo. Cudurkan waxaa waaye meel kastuu taabanaya. Taxadarkii loo baahnaa iyo in laga ducaysto horta waa muhiim, taas waa mid muhiim ah. Laakiin markii hore baa loo baahnaa taxadar, markii hore loo baahnaa in laga hortago, markii hore loo baahnaa bandowgan iyo waxaan kulli lagu dhawaaqay intaysan dadka soo gaarin. Laakiin bini aadam baa laska yahay, daciif waaye. Markii hore maaragtay waa fududaysanaysaa, markay kusoo gaarto unbaad ordaysaa sidaa uga hortagi lahayd. Taasaytana waa dhaqan aan leenahay. Siyaasad ahaanna waa adkaanaysaa inuu gobernatoraha ku dhawaaqo bandow isagoo magaalada ay soo galin cudurkii. Markay soo gashib waa lagu dhawaaqay. Sidaa daraadeed waxa waaye dad badan baa ku geeriyooday gobolka Minnesota keli maahan, gobol kasta oo Maraykanka hadeertan waxaa la sheegaya inuu qof geeriyooday.
Markaad fiiriso geerida dalka Maraykanka iyo goobaha uu saameeyey, aad bay u tira badan yihiin. Gobol kastana waa uu tegey, haba ku kala yaraadeen. Waxaana jira cabashooyin meelaha badan kasoo baxaysa, gaar ahaan dhulka uu saameeyey, oo guddoomiyaasha goboladu ay aada uga cabanayaan in ay kaalintii ay dowladda dhexe looga baahnaa inay ama la daahday ama aysan ba diyaar u ahayn. Arrintaas ka siyaasi ahaan sideed u aragtaa?
Markii hore dowladda federaaliga ba aad maaragtay u gaabisay meelihii loo baahnaa gargaarka deg deg inay la gaaraan oo la caawiyo, lasu diyaariyo, ma aysan sameynin. Taasaysana waxay keentay isfaham waa oo xagga maaragtay madaxweynaha iyo gobernatorayaasha maaragtay isfahmi waayeen. Laakiinse magaalooyin badan oo taxadar dheeraad sameeyey oo iyaga iskooda waxooda u qabsaday, gobollo qaar oo hooshooda qabsaday. Anaga waa maaragtay, anaga waxaan deganay Minnesota. Minnesota waxaa noo xigaa maaragtay Wisconsin iyo waxaa noo dhow Chicago. Wisconsin maaragtay saameyn weyn buu ku yeeshay, inkastoo ay saas u badneen. Waxay kaga duwan tahay gobolka Minnesota taxadarkii la sameeyey Marka in laga hortago oo qalabkii wixii uu sii diyaariyey, nidaamkii aan sii diyaarinay, baad u malaynaysaa in faafitaanka maaragtay hoos u dhigtay. Hase yeeshee inta soo cabiro la ogyahay waa inta hadda inii tilmaamay. Taas waxay keenaysaa maaragtay isfaham waa ka jiro dowladda federaaliga iyo gobolada maaragtay, khaasatan ay dadka ay ku badan yihiin oo dimuqraadiga ee maamulaha.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamuud. Waxaa tahay xildhibaan laga soo doorto gobolka Minnesota oo ah halka ay Soomaalidu uga badan tahay. Saa og tahayna, Soomaalidu marka loo eego habka dhaqanka way ka duwan tahay bulshadii ay u yimaadeen. Waa dad qaraabo salaan isu taga, qofka buka booqda, waxyaalo badan sameeya, loogana baahan yahay cudurkan in wax badan ay iska bedelaan. Maxaa ugu tala gasheen dadka Soomaalida ee gobolka ku nool, hadday ahaan lahayd wacyigelin iyo hadday dhinaca kaleba ahaan lahayd daaweynteeda? Maxaa ugu tala gasheen, inkastoo dadka wax la qabaan ay la joogaan?
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan maaragtay u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota oo runtii ka shaqeeyey inay kaga hortagaan si cudurkan ugu faafin. Booqashadii badneed iyo waxaasoo dhan la joojiyey, dadka ay guryahooda joogaan, masaajidada maaragtay lasoo xiray intuu ku dhawaaqin gobernatoraha. Taas waxay muujinaysaa dadkii in maaragtay wacyigelin dheeraad oo soo gaaray oo dunidoo dhan laga soo qaylinayo. Markaas markuu inta soo gaaray, dadkii oo diyaar ahaa, wixii warbixinta ay ogaayeen ee taxadarka ay sameynayeen. Hadda waxaa ii daran maaragtay dad badan oo ka fikirayo ijaarka lagu bixin lahaa iyo waxyaalo badan oo maaragtay walwal iyo walbahaar hayo. Hase yeeshee dad badan baa maaragtay arrintan si fiican u qaabilay, taxadar dheeraada sameeyeen, moolashii la xiray, waxyaalo badan baa ka hortag badan baa la sameeyey. Booqashada saa u sheegaysa, qofkii xanuunsan isbitaalada intaadan gelinba maaragtay dad baa nurseski iyo kuwii ka shaqeynaya baa markii hore maaragtay ilbaabka kaa celina intaadan gelin. Taas waxay muujinaysaa taxadarka dheeraadka la sameynayo. Qofka guriga joogana dad badan baa maaragtay fahamsan ku oranayo waxaa noo soo dhawaanina dad xanuunsan tahay. Wacyigelintaas waxay ka bilaabatay mar hore iyo qaylada mar horaan bilawnay. Gobernatoorahana dhowr jeer uu maaragtay maalin walbuu ka hadlaa telefishinka iyo asaga naftiisa maaragtay shaqaalihiisa kamid ah baa laga helay cudurkii, as gurigu maaragtay quarantine ku jiraa, gurigiisuu joogaa, ma soo bixi karo. Hase yeeshee maalin walba wuxuu sameeyaa press release: maanta maxaa soo kordhay, maxaa isbedelay, xagee baan u soconaa, xaaladda meeshay maraysaa. Taasaytana waxa weeyey waxay keenaysaa kalsooni in la dhaha maaragtay howshaa waday horey usii wad, wixii dhibna in laga hortago. Taas baa keentay. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota.
Okay, aad baa umahad. Soomaalidu ganacsi yaryar bay ku lahaayeen, waan dad iskood u shaqaysta oo badan baana ku jiray marka loo eego dadka xafiisyada iyo dowladda ka shaqeeya. Dadkaas Soomaalida ee guryaha hadda fadhiya, maxaa qorshe ah oo loogu talagalay haddii gobolka ahaan lahayd iyo federaalka? Maxaad ka waraysa?
Intaan u gudbin ganacsatada, dad badan baa ku taagan ijaarkii bishaan haddeertan oo berita bilaabanaysa. Waxaan oranayaa dadaal dheeraad baan ku jirnaa si dadka loogu caawin lahaa in ijaarkaas laga bixiyo. Qofkii awoodi karin oo degan Hennepin County oo degmada maaragtay aan ka tirsanahay, si toosa degmada buu ka codsanaya. Qof walbana meeshuu degan yahay, goobta degan yahay buu ka codsanaya countyga in laga caawiyo ijaar haddii aad bixin karin waay. Haddii aad iska bixin karta, hore iskaga bixi. Laakiinse gobernatoraha wuxuu ku dhawaaqay waxa la dhahaa maaragtay moratorium, oo maaragtay in qofkii gurigiisa laga saari karin intay socoto emergencyga. Macnaheeda ma ahan qofkii ijaarka laga bixinaya, laakiin mulkiilaha ama qofka guriga iskale baa degniin la siiyey. Waxaa la dhahay maaragtay qofkii guri ka saaro oo qofka maaragtay oo shaqada laga fadhiisiiyey oo ijaarka iska bixin karin, ganaax baa la saaraya, 3 biloodna waa xarig. Micnaheedu waxaa weeye taxadarka dheeraadka uu sameynayo waayo gobernatoraha. Gargaarka dadkan u diyaarinayno waa maaragtay taas waa mid ay naga diideen Republicaanka, laakiin waxaan rajeynaynaa markii aan kusoo laabano baarlamaanka bisha 14-keedana ansixin doono insha Allah. Taasaytana dadaal badan bay u baahan tahay. Markaan u gudbo ganacsatada, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dowladda federaaliga dhaqaalo badan bay soo ogolaatay. Hase yeeshee dhaqaalahaas mar walba waxaa la socdaa ribadaa la socotaa ama interest. Dad badan baa maaragtay kasoo horjeeda inay qaataan dhaqaalahaas. Hase yeeshee gobolka Minnesota dadaalkii dheeraad aan soo galnay, $30 milyan oo riba la-aan oo dadkii maaragtay ilbaabada loo xiray markii ugu horeysa, ama maqaayad qofkii leh ama daycare qof iska leh, meelahaas oo dhan goobahaas lasoo xiray ama cafe, waxay ka dalban karaan hay-adda loo yaqaana DEED, Department of Employment Economic Development. Waxay ka codsan karaan ilaa 35,000 sida maaragtay lagu caawin lahaa. Lacagtaasaytana waa riba la-aan. 50%-na waxaa la rajeynaya insha Allah qofkaas in laga cafiyo 35-ta kun aad qaadatay ama 2,500 ugu yaraan oo deen ahaan qofku uu qaadan kara. Taas maaragtay laguma joojina. Federaaliga programka hadday soo wadaan waxaa la dhaha Pandemic Unemployment Assistance. Macnaheedu waxaa weeye dhibka hadda soo gaaray oo caafimaadka daraadiisa qofkii iskiisa u shaqaysan jiray, ama dhaqaalo yar ha kusoo galaan ama dhaqaalo badan ha kusoo galaan. Hadda waxaan rabaa dadka inaan ogeysiiyo qofkii wadi jiray Uber ama qof iskiisa u shaqaysan jiray, 1099 qaadan jiray, ama meel yar baad ka shaqayn jirtay oo lacagtii hadda kuma soo gelayso, si toosa waxaa u dalban kartaa unemployment gobolka Minnesota. Maaragtay waa dadki waxay ku dhahan iska applicationkaada horey usii gudbi intaan ka warsugayno federaaliga. Qof walba oo maaragtay iskiisa u shaqaysan jiray maanta waxaa loo furay barnaamijkaas. Ilaa 4 bilood baa qofkii loo ogol yahay. $600 ugu yaraan baa la siinayaa usbuuci. Lacagtaas waxaa loogu talagalay dadkii iskooda u shaqaysan jiray ama ganacsi yar haystay oo lacag dhaqaale yar oo si gaar ahaan asaga usoo galayso, 1099 qaadan jiray. Taas si toos baa hadda u dalban kartaa. Barnaamijyo badanna waa iska jiraan. Qofkii danaynayana wuxuu ka fiirin karaa gobol kasta waxay leeyihiin qeyb kamid ah ama meel kamid ah oo lagu soo wada dejiyey magaalooyinka naftooda. Tusaale ahaan St Paul, ganacsatada waxay dalban karaan ilaa 7,500 oo riba la-aan ah oo lacagtaas aad soo celinaynin. Deyn ma ahan, waa deeq adag lagu siinayo 7,500 haddii aad degan tahay St Paul. Ma aha Minneapolis. Minneapolis waxaan rajaynaynaa inaan dadaalno, laakiin taas waxay ku xiran tahay degmada ama magaalada Minneapolis.
Waxaa la saadaalinayaa sida hadda dhakhaatiirta iyo weliba dowladda federaalka ee Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan ay sheegayaan in laga yaabo cudurku inuu dad badan laayo, in badan oo kamidana dadka uu ku dhaco haddii sidan uu kusii socdo, inkastoo ay tahay prediction ama saadaal ay tahay. Gobolka aad joogto ee Minnesota taxadar intee leeg iyo abaabul intee leeg ayuu galay, iyadoon ognahay in waxyaalo badan oo baahi ah oo cusbitaalada ka jirta ay aada gabaabsi usii yihiin oo stateyadu ama gobolladu ay qaylinayaan? See hadda hawshaasi ay idinkayna ku socotaa?
Tusaale ahaan waxaan ku siinayaa maaragtay baabuurta waddada la cabiri jiray, misaa baabuur baa waddada soo marta. MnDOT, Minnesota Department of Transportation, dataday hayaan 70% bay hoos u dhacday. Macnaheedu waxaa waye dad badan baa guryahooda joogaa. Markii la fiiriyey telefoonada dadka maaragtay kala foganaashada iyo meelahay kasoo wacayaan, gobolka Minnesota wuxuu kamid ahaa gobolada maaragtay oo waxaan kulli waxaa weeyey datada maaragtay la hayo waay. Macnaheedu waxaa waaye dadkii hadday isula dhow yihiin concentrated bay noqon lahayd datada la hayo oo xagga telefoonka. Waxay tusiinaysaa dadki inay kala fogaadeen, meelo badan bay maaragtay gobolka oo dhan bay ku kala faafeen. Dad baa jira hadeertaan waktigooda iska qaadanaya xilligii maaragtay barafkii laga sii baxayo oo meelaha tuulooyinka agagaarkooda meelahaas ay iska aadi jireen, ku nasan jireen, bay hadda iska aadeen, ay ku nasanayaan inta maaragtay cudurku magaalada ku faafayo. Taas waa taxadar la sameynayo, ka hortag weeyey. Waad maqasheen mar walba maaragtay flatten the curve. Macnaheedu waxaa waaye marba cirka aadi doontaa intay maaragtay kor usii kicin baa laga hortegaya oo maaragtay la oranaya wixii lasii durjinaya. Hadhowtina waxaa suuragal ah faafitaanka inuu yaraado. Bandowga lagu dhawaaqay, dhaqaalaha dadka lagu caawinayo, waxyaabo badan oo gobolka uu sameynayo bay ka tirsan tahay. Isbitaalada Minnesota waxay kamid yihiin isbitaalada ugu waaweyn Maraykanka. Mayo Clinic baa ku yaala oo la imaaday nidaam oo dadka si degdega lagu caawin karo, ay sameeyeen maaragtay cabiritaan oo muddo kooban oo iska yar oo maaragtay qofkii coronavirus lagu cabiri karo. Taas waxay muujinaysaa baalaha maaragtay hadda la xirinayo wejiga oo kale, 3M. 3M waxay ku taalaa gobolka Minnesota. Waxyaabahaas oo dhan ba maaragtay anaga noo hiilinaya maadaama anay gobol oo maaragtay medical.
device iyo arrimahaas oo dhan ugu horeysay, ugu sarreysa gobolada dhan Maraykanka.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan. Dad badan baa Soomaaliyeed baa golaha ku jira oo in badan oo kamid ah ay degan yihiin gobolka Minnesota oo aad xildhibaanka ka tahay. Wixii tala ah ugu dambeyntii waa kiin isaga baxaya, kusoo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa dadka inaan ogeysiiyo rebate ama dhaqaalihii maaragtay oo federaaliga kasoo socday, 1,200 oo shaksiga la siinayo, ama qofkii maaragtay hal cunug le waa up to maaragtay 1500, 500 baa lagu daraya. Taas waxaa loogu talagalay dadka maaragtay dhaqaalaha hoose qaadanayo. Married filer with two children waxay qaadanayaan 3,500, lacagtoodana kama badnaan karta 200,000 iyo waxoogo. Taas waxay muujinaysaa qof walbo maaragtay oo caruur haysanin ilaa 100,000 hadduu sameynayo, lacagtiisa waa loo soo diraya. Cunug kastana waxaa loogu talagalay $500. Intaas wixii ka badanna waxaa waaye waxba laguma siinayo. Single individual haddaad tahay oo canshuurta xareyn jirtay, taas waxba ha sugin, laakiin waxay ku xiran tahay canshuurtii aad xareysay 2018. Taas ba maaragtay muujin kartaa. Meesh markii hore haddii aad check lagu soo diray, check baa lagu soo dirayaa. Haddii aad maaragtay accountigaada markii horena aad ku dalban jirtay oo si toos accountigaada lagu soo shubay. Taas waxa weeye wacyigelintii maaragtay ku saabsaneed dhaqaalahan ka sugayno ama ka filanayno bisha soo socoto federaaliga. Waxayna oranaysa.
Xildhibaan, taa ka bixin baan rabnaa, taa inaa faahfaahay sida dadka Soomaalida ay faahfaahin ka helaan. 1,200 waxaa la siinayaa qofka reerka ama qofka caadiga ee cashuurta xareeyey. Hadduu cunug leeyahayna waxaa la siinaya, loogu darayaa $500. Marka lacagta uu sameeyo miyay ku xiran tahay, mase qof kasta oo Maraykana oo lacag cashuura xareeyey ayaa la siinaya 1,200 iyo 500 ee ilmaha ah?
A walaal, waxaa qofkii canshuurta xareeyey oo informationkiisa IRS ay hayaan baa loo soo dirayaa. Canshuurta maaragtay qofkii xareeyey sanadkii lasoo dhaafay, qofkii kalena maaragtay waa case by case basis. San hadda ognahay waxaa waaye meelo badan baa jira oo dadka hadda lacagta uu sii horumarinayo. Taasitan waxaan leeyahay ka taxadara, waa inaad sugtaan jeegaas intaad ka helaysid. 1,200 baa shaksigii loogu talagalay, cunug kastana waa ilaa $500.
Ma ku xiran tahay marka qofkaasi lacagta dakhliga ee uu sameeyey, masalan ba 75,000 hadduu sameeyey sanadkii ama uu sameeyey $150,000, ma isku sibaa lacagta loo siinaya mase?
Maya walaal, waxa weeye sida hadda kuu sheegay, qofkii sameynaya up to 99,000 hadduu yahay iskiis ama shaksi keligiis ah, lacagta waa la siinaya. Wixii qof maaragtay intaas ka badan, boqol maaragtay 100,000, lacagta maaragtay lama siinayo. Taas waxay muujinaysaa income based waay. Qofkii carruurta waxa waayey family oo household boqol iyo waxay noqonaysaa 125,000, 150,000 bay gaari kartaa oo qofkii maaragtay head of household uu xareeyay. Waxyaabo badan baa isbedelaya, laakiin dakhliga waxaan ogahay dadkeena inaysan ka badnayn 100,000, dad badanna ay heli doonaan 1,200.
Aad baad umahadsan tahay. Ku soco marka wixii kale arrimaha markii laga tago dhaqaalaha kale oo la xiriiray.
Run ahaanti waxaa waaye waqti dheer bay qaadanaysaa taxadarka in lasii wado. Sida markii hore aynagu sheegay, mar walba gacmaha inaad iska dhaqdid. Dadkiina waa ka daalayna oo malaynaya inay gacmahooda iska dhaqaan, iska ilaaliyaan hindhisada iyo hergebka maaragtay. Qofka markuu qufacayo afkiisa uu daboolo. Mar walba maaragtay markaad banaanka joogtid, dibadaha joogtid, in la kala fogaado. Dadka xanuunsan yaa lasoo booqanin, kor ha laga salaamo. Taasaytana waxay muujinaysaa qofkii xanuunsan naftiisa inuu gurigiisa joogo oo takhtarku uu waco markuu u baahan yahay, isla markii maaragtay haddii maaragtay uu dareemo inuu xanuunsan yahay, ama qof kale oo xanuunsan haddaad guriga ku haysid, inaad guriga joogtid baa muhiim ah. Xilliga haddaan ku jirno waa taxadarka loo baahan yahay. Marxaladan hadda ku jirno insha Allah waa ka gudbaynaa. Markii laga gudbana waxaan rajeynayaa fursado badan oo ka duwan kuwii hadda lagu dhawaaqay Inay jiri doonaan insha Allah, oo aniga shaksiyan ahaanan ka shaqeyna xagga dhaqaalaha ganacsatada, oo ma aha mid oo laga qaadayo oo deyn lasoo celinayo, waa deeq gooni aan ugu talagali doono insha Allah baan ka shaqeynaya. Allahan ugu guuleeyo. Qof walba waxaan rajeynaya insha Allah inuu ka badbaado cudurkan COVID-19. Inaan ducada badsano waa muhiim.
Aad baa umahadsan tahay. Mid kamid a dhegeystayaasha warbaahinta 77 ayaa su-aal hadda soo weydiiyey, uu leeyahay: waxaad ii weydiisaa xildhibaanka, qofka shaksiga hadduusan cashuurta xerayn miyuu helaya lacagtaas? Waxaan filaya inaad ka jawaabtay, laakin ugu celi.
Shaksiga canshuurta aan xarayn ma helayo. Taas waa inuu qofku fahmaa. Qofkaan canshuurta xarayn waa inuu maaragtay horta uu og yahay inuu xaq u leeyahay in kala. Dad badan baa qaataa SSI, SSI na dowladda ka imaada. Qofkaas saameyn weyn kuma yeelan dakhligiisa, laakiin dadka shaqayn jiray oo canshuurta xarayn jiray, haddii aad hadda u baahanta waad ka gaarsiin kartaa 2018 haddaad xaraynin. Taas waa fursad baad u leedahay. Sanadkan canshuur celista waxaa dib loogu dhigay bishii toddobaad. Inaad ka faa'iidaysataana muhiim.
Heerta hawada naga dhegeysanaysaa, intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii arrimaha caafimaadka, gaar ahaan dhibaatada xoogga leh ee uu adduunka ku hayo cudurka corona viruska, gaar ahaan dalka Maraykanka iyo weliba gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay. Waxaana caawa golaha martiino ku ahaa Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Minnesota. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa warbaahinta 77 iyo weriye Sooyaal oo idin lesma dhaafno.